Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga dhawaaqay in dalka doorasho uu aadayo madal madaxda dalka isugu yimaadeen oo ahayd munaasabad lagu maamuusayay xidhitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka.
Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Madaxweynaha ayaa qalin ku duugay fagaare loo dhan yahay xeerka doorashooyinka qaranka oo ay horey usoo ansixiyeen labada golo ee baarlamaanka dalka, isagoo ku tilmaamay sharcigan doorasho howl soo socotay muddo dheer oo shakhsi ama koox gaarana ammaanteeda aysan dusha saaran karaynin.
Ka soo bilaabatay hadda wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakhti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor uu qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale goobtaasi ka sheegay in xeerkan doorashooyinka uusan ahayn kii isaga uu door bidayey oo ololaha sharcigan lagu samaynayay looga adkaaday.
Iskala annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaabo inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi.
Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay xafladda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee golayaasha sharci dejinta oo halkani ka qabsantay. Wuxuu madaxweynaha si cad u sheegay in dalka uu aadi doono doorashooyin, isagoo isla goobtaasna ku saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waana markii ugu horraysay 60 sano kadib ay shacabka dalkani Soomaaliya yeelanayaan awood ay ku dooranayaan cidda ama xisbiga ay doonaan.